تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqadeeni sideedaad, ikhwaani wa akhwaati fillaah. Xalqadeennu maanta waxay ku saabsan tahay qofka muslimkaa niyada soomka bisha Ramadaan uu niyeynayo, inuu habeen kastaba oo bisha Ramadaan ka mida uu niyeeyaa. Waa qowl culimmadu ay ku tageen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen oo ay ka warrameen, waxay yidhaahdeen habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan ayaa qofka muslimka uun niyada bisha Ramadaan looga baahan yahay. Khulaasa, dhammaan aqwaasha culimmada, xadiiska nebiga calayhi salatu salaam markaan u fiirsanana, xadiiska Xafsa binti Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayso, Imaamu Annasaa'i u saxiixiyey, waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu." Wuxuu nebigu calayhi salatu salaam yidhi xadiidka, qofka aan yacni niyada soomkiisa aan uu niyeynayo aan caddaynin oo niyada aan qadcuniya aan samaynin intaan laga gaadhin salaatulfajriga, qofkaasi wax siyaama inaanu lahayn. Waxay noo caddaynaysaa oo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida in niyadeeda lala yimaadaa inay waajib ay tahay, inuu taa qof kasta oo muslima ama dhug uu u lahaado kuna fakaro habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida inuu niyadeeda la yimaado, si uu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga qaaliga uu ku jiro oo u ilaashado, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ugu dhowaado. Soomku waxa weeyaan shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkaaga yeelay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada ugu dhowaanayso. Waxaana weeyaan qofku niyadiisa bisha Ramadaan inuu ilaashado. Qowlka raajixa ee inaguna aynu qaadayna waxa weeyaan habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a inuu qofka muslimka ay niyadaa la yimaado oonu niyeeyo, inagoona qaadayna xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyey. Wallahu subxana wa tacala aclam.